Bismillahi raxmaan raxiim. Muxiidiin, saa sheegtay, waxaan halkan joogay 10 maalmood. Imaanshahayga Canada, khaasatan magaalada Toronto na, waxaan yani la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, community leaderska laga bilaabo ilaa dadka, saa sheegtay, sharciyadooda u dagaalamayo mudaharaad kala qeyb galay, siyaasiyiin u ordaya boosishino kala duwan, fanaaniin, bulsho, qeybaha kala duwan ee Soomaalida ee magaalada Toronto, oo ah xoogga Soomaalida waddanka Canada meesha ay degan yihiin, dadka ugu tirada badan ee Soomaalida meesha ay degan yihiin. Waxaan ka dhageystay waxyaalo badan oo caqabo badan oo haysta, oo kuwa ay kala mid yihiin qurba joogta kaleeto wadamada Yurub iyo anigu aan hadda ka imid iyo Norway specially ahaan, waxay kala mid yihiin iyo waxyaala ay kaga duwan yihiin intaba, iyo caqabada iyagu kasoo gudbeen oo hadda Yurubta haysta, sida caruur qaadashadoo kaleeto. Waxaan si hoose macnaha ugu kurgalay arrimaha maaragtay isdilka ciyaalka ama dhalinyarada, runtii dhibaato badan ku haysa Soomaalida waddankan Canada. Waxaan sidoo kaleeto goobjoog u ahaa eventsyo badan oo dhacayay waddankan ka dhacayay oo aan ma taqaannaa kala qayb galay. Runtii haddaan isku soo xooriyo, waxaan runtii ka qaatay khibrad aada u wanaagsan. Wixii aan anigu u faa'iideyn karay oo aan kala imid Yurub ama yani waxtar ah ama xog ahna waa u gudbiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noo bilaaban doonto annaga iyo jaaliyadda Canada, khaasatan meeshan ay ugu tiro badan yihiin Toronto, wada shaqeyn fiican dhinacyo badan, sportska, aqoon isweydaarsiga, iskaashiga maaragtay inay noo bilaaban doonto insha Allah. Dad fiican oo wanaagsanna waan ka bartay, waan u mahad celinayaa kulligood meel kasta iyo maqaam kasta ay leeyihiinba. Wallahi waxaa iisoo baxay horta dhinacyo badan lead bay ka yihiin markii la eego, dhinacyana waa ka hooseeyaan. Dhinacyada lead ka yihiin waxaa ka mid ah, saad ogtihiinba, level wasiir ayay waddankan Soomaalidu ka gaareen, xildhibaano baarlamaan, xildhibaan baarlamaan ayay soo saarteen, golaha deegaanka way ku jiraan magaalooyin kala duwan. Way dadaalayaan oo dad dadaalaya weeye, oo dhinacaas siyaasadda runtii progress fiican ayay ka sameeyeen. Dhinacyada dhiman waxa weeye in la sameeyo wadajir, in loo wada shaqeeyo oo la sameeyo hal community oo kaasoo fududeyn kara xitaa loolanka siyaasadda laftirkiisa fududeyn kara. Waxa kale oo ayaga caqabad weyn ku ah runtii oo ay la tacaalayaan hadda dhanka crimeka, especially dhalinyarada, oo aad iyo aad iyaga aad dareemaysid in dhaawac weyn uu ma taqaannaa uu ku yahay, oo yani dhiigbaxa uu yahay, especially hooyooyinka markaa la kulantid iyo waalidiinta ay ilmuhu ka dhinteen. Ilahay naguma keena annaga iyo inta islaamaba. Marka kuwaasna iyagana runtii xarun gaaray leedahay. Wadamada annaga hadda aan ka nimid, Yurubta, Sweden ayaa noogu dil badan, laakiin ma gaarsiisna levelka Canada iyo Maraykanka oo kaleeto ma gaarsiisna. Marka runtii anaga system ahaan wadamadu way kala duwan yihiin system ahaan. Mararka qaarkood waxaa is leedahay wadamada maaragtay sida kooban loo maamulayo ayaa ka wanaagsan wadamada maaragtay xorriyadda badan la siinayo qofka dhalinyarada ah. Gun violencega waxa waaye waa wax aad iyo aad runtii wadamadan dhib ugu ah. Wax kaloo ay horumar runtii ka gaareen oon aada uga helay qaabka maaragtay dowladdu ula dhaqmayso iyaga, oo ah in maaragtay la empower garaynayo communitiyada, in la empower garaynayo oo dhaqaalo badan weliba la siinayo, oo dhaqaalo lagu siinayo maaragtay sidii well integrated looga dhigi lahaa, problemskooda la xalin lahaa loo taagan yahay, oo aad ay dowladda Canada laftirkeedu iyada ula deal garaynayso. Ma taqaannaa, Aada yani ula u push garaynayso communitiyada, empower garaynayso dhinaca dhaqaalaha, ku empower garaynayso siday society-ga, especially minority-ga ay Soomaalidu ugu muhiimsan tahay, sidii loogu soo dari lahaa, loo dhimi lahaa problemaadkooda, loo xalin lahaa. Waxaan aada uga helay projectigan hadda ay Soomaalida Canada iyo wada saxiixdeen dowladdu oo hooyooyinka lagu howlgelinayo, hooyooyinka especially ilmuhu ka dhinteen. Aadaan uga helay, waana good example waay. Marka runtii waxyaala dhinacyo badan oo xadaarad leh ayaa ka muuqda. Insha Allah waxyaalaha aan aada raba inaan uga faa'iidaystay iyadana waxaa weeye dhanka sportiska oo mataqaana dadaalo badan ay ka wadaan oo dhinacyo kala duwan ay ka wadaan. Runtii aad iyo aad wax loogu ammaano weeye inay wadamada jaarka oo kaleeto dariska ah ay martigeliyaan, wadamada qaaradda Yurub oo kaleeto ay martigeliyaan. Taasna waxaan rajeynayaa inay noqoto mid loo wada dhan yahay oo Soomaalida Canada o dhan ay wada dhan tahay, oo mataqaanaa la ururiyo activiteedka, loona kala saaro laba qaybood oo senior iyo junior ah, oo mid walba muhiimadiisa gaarka uu leeyahay. Markaa si qurba joogta oo dhan ay hal meel iskugu wada timaado, oo taasoo laftirkeeda isku bedeli karta mustaqbalka aqoon isweydaarsi iyo waayo aragnimo isweydaarsi. Marka mar walbana anaga diyaar waxaan u nahay, haddaan reer Norway nahay iyo haddaan reer Yurub nahay guud ahaanba, anoo ku hadlayo magacooda, in aan aqoonta kala faa'iidaysano, isu nimaano. Aaday u fududahay adduunka hadda in laisu yimaado, ma ahan waqtigii lakala xirnaan jiray. Meetinada xitaa iyadoo meeshooda la joogaa Zoom meeting la wada geli karaa, waa la kala faa'iidaysan karaa wax badan, physicalna waa laisu arki karaa. Marka waxaan rajeynayaa in halkaas ka ambaqaadno. Waxayna ahayd runtii xalay xafladeydii ay igu soo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Canada, khaasatan magaalada Toronto, midaan wax badan ka faa'iiday dhegeysigooda. Runtii dadkii ahaa labeenta ay nagu soo dhaweeyeen, nala kulmeen, aan dhegeysanay. Intaan joogayna de xog meel walba waan tegey magaaladan Toronto, meel ii hartay malaha. Horta waxa waaye ma sahlan horta markaa community worker noqonaysid, shaqa sahlan ma ahan. Qof waxaa tahay volunteer ah, si mutadawacnimo aad u shaqeynaysaa, waqti badan oo adiga gaar aad uga faa'iidaysan lahayd ayaad gelinaysaa, ama aad uga faa'iidaysan lahayd dhaqaala ama mid waxbarasho uga faa'iidaysan lahayd. Taa waxaa ku dheer inaa mar walba carabka bini aadanka aad dul saaran tahay oo mataqaana si easy ah ay mataqaana ku challenge garaynayaan. Norway way isku dayeen in badan in la sameeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, laakiin way u suurtageli weyday in badan. Waqtiyadii 2000-aa la bilaabay, waqtigii Ra-iisul Wasaare Kheyre, siyaabo badanaa la iskugu dayey. Caqabado badan ayaa ka hor yimid in la dhiso jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqeysa, waddanka Norway ka shaqeysa, ilaa aan bilowgii 2018-kii aan hirgelinay xog ururin ku saabsanayd maxaa hortaagan jaaliyadda in la dhiso jaaliyad Soomaaliyeed oo laisku yimaado. Maxaa hortaagan horta in la dhiso waxaa ka horeysa maxaa hortaagan, maxaa caqabadoona hortaagan. Markaan ururinay questionnairekaas ayaa xogtii soo saarnay oo dadka leadka ah iyo dadka kaleeto oo ka agdhow iyo Soomaalida shacabkaba ka ururinay. Questionnairekaas ayaan waxaan ka soo saarnay xog. Xogtaas ayaa waxaan ku sameynay wax la yihahdo guddiga qabanqaabada dhismaha jaaliyadda, taas oo aan ku dhamaystirnay inaan soo saarno jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway. It was not easy, it will never be easy. Waxaan runtii markaas ku marti qaadnay sidoo kaleeto maayarka magaalada Oslo iyo siyaasiyiinta ugu markaa ugu maaragtay howlkarsanayd ku jiray siyaasadda Soomaalida, especially siyaasadda golaha deegaanka ee magaalada Oslo iyo wixii kale oo maaragtay markaa maanaan lahayn baarlamaan, laakiin intii noogu jirtay aan ururinay. Waxaan ka helnay marka acceptancy. Acceptancygaas ayaan waxaan ku dhaqaajinay inaan dhisno jaaliyadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan xoogga saaraynay maxay tahay baahida. Waxaan la imaanaynay hal abuur cusub markaas oo aan horey loo sameynin, waayo qofka leaderka ahi waa inuu mar walba ka aragti cusub yahay qofka kaleeto.
That's why keentay inaan maanta la yeelano xiriiro kaleeto wadamo kaleeto. That's why aan halkan rabnaa inaan u keeno koox. Weligeed ma dhicinin in koox loo saaro bannaan, marka laga reebo dee dad iyagu markaas gaarkood isu xilqaamay, laakiin koox ay jaaliyad Soomaaliyeed hogaaminayso oo sports ah oo wadamo kaleeto tegaya, guddoomiye baxaya oo wadamo kaleeto intuu tago xiriir lasoo yeelanaya. Ma taqaannaa, waxaan rabaa intaanan aanan ka bixinin qodobkaas, waxaa kaloo jira inaan sameynay forum weyn oo global diasporaha oo guddoomiyaasha jaaliyad oo dhan ay ku jiraan, oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya hoos taga, especially waaxda qurba joogta qaranka Soomaaliyeed oo wasaaradda hoos tagta. Taasina waxay noo fududeynaysaa mar walba inaan dowladdeena access u leenahay oo aan ma taqaannaa aan access u leenahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, access u leenahay wasaaradihii kaleete qaranka Soomaaliyeed, aan isku xirannahay, information kala qaadanayno, activitieskii ka dhacayay wadankii aan la soconno. Taan kula dardaarmayo reer Canada waxa weeye, aqoontu idinkuma yara oo ilbaxnimadu idinkuma yara, aqoontu idinkuma yara, da'na uma yaridin, marka tirana uma yaridin. Marka waxaan leeyahay hal shay ayaa idinka saari kara kala qoqobka oo ah acceptancyga. Dadkan meeshan Ilaahay wuu ku beeray, wuuna ku beernaanaysaan. Qof walbana, mid walbana waxaa waaye magaciisa saddexaad iyo kiisa afraad waa wadanaya, xaafadiisana waa wadanaya, laakiin inaad is accept garaysaan oo is aqbashaan oo inaad dad walaala atiin is aqbashaan. Way jirayaan aragti kala duwanaansho. Marka waxaa jira wax leedaha khilaaf iyo ikhtilaafaa kala jira. Khilaafka ma fiicna, laakiin ikhtilaafku waa fiican yahay. Ikhtilaafku waxa waye aragti kala duwanaanshaha waay. Laakiin khilaaf oo la kala fogaanayo oo lagu kala go'ayo ma wanaagsana. Waxaan leeyahay weliba dadka youthka, dhalinyarada ah, inay lead gareeyaan dadka, inay lead gareeyaan gabdha iyo wiilalba aan usoo jeedinaya. Waay aniga hadda maanta oday ma ihi, dhalinyaraan ahay. Waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada inuu mar walba kana caafimaad badan yahay kana energy badan yahay qofka da-da weyn leh. Marka inuu idinka lead garaysana laydinka rabaa dhalinyaro ahaan, idinka in laydinku daydo, aydan oranin aniga beri markaan weynaadaan wax maamulaya. Marka inaad xoogga saartaan dhalinyaradiina, inaad u kacdaan especially oo aad united ka dhigtaan, qof walbana lagu tixgeliyo shaqadiisa, ka warbaahinta ku jira lagu tixgeliyo, ka community leaderka lagu tixgeliyo, gabadha ka shaqeysa housingka lagu tixgeliyo, wasiirka gaarkiisa loo tixgeliyo, community ballaaran aad noqotaan oo halkaas aad ka ambaqaadaan. Lakiin haddii qof walba uu samaysto organization gaar u ah oo lacag gaara lagu dalbo oo wax gaara lagu sameeyo oo dad gaara, wax walba wada gaar ah, marka waxba ma ka keenaysaan waxaas. Waxa aan ahayn inaad sii hoobataan, kama faa'iideysaan. Marka taasaan kula dardaarmayaa. Mar walba iyo wadan walba iyo meel walba waa ka jiraan khilaafku oo ikhtilaafka iyo waa ka jiraan aragti kala duwanaanshaha, laakiin mar walba waxaa ku dadaashaan inaad gacmaha isqabsataan, noqotaan dad maaragtay wada jira. Idinkana wax badanaa laydinka faa'iidi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaatiin meelaha North America marka laga hadlayo ilbaxnimadu ay ka bilaabatay North America. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, especially waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ugu horeysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, oo runtii mar walba isagu u taagan inuu soo gudbiyo. Annagoo nala joogaan TV-ga qaranka, runtii waxa waaye waa askariga, waxa waaye runtii mar walba front taagan oo xogta u gudbinaya ma taqaannaa waddankeeni Soomaaliya iyo guud ahaanba inta ku xiran oo dibadda ah. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka shaqada hagar la'aanta ah ay wadaan, ay ka wadaan wadan walba iyo kan hadda aan joogo Canada, meel walba oo aan tagana ay yihiin dad dadaal badan muujiyo runtii, oo maaragtay effortiska ay gelinayaan iyagoo aan loo xil qabin intooda badan iyo aysan islahayn iyo dadaalka ay muujinayaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalihiisaba. Dhibaato badan iyagoo la kulmaayo aan ogahay, gudahana kala kulmaayo amni darro, dibaddana kala kulmaayo mataqaana caqabado badan oo caqabadihii dhaqaalaha ugu horeeyo, tii mataqaana ay ugu horeyso. Marka aadaan ugu mahad celinaya runtii. Waxaan leeyahay shaqo culus ayaa idin taala insha Allah, waddankiina aad u shaqeynaysaan. One dayna waa laydin mahad celin doona, waana laydin ogyahay, qof kasta oo waxgarada uu ogyahay.